Khawaarijta Al-Shabaab deegaanada ay ku sugnaayeen ee laga saaray looguma tegin dugsi qur'aan oo furan iyo mid maadi ahba, xataa ha ahaado mid fikirkooda khaldan lagu dhigayay,
Tuulooyinka aan tegay tuulo ka mid ah dugsi qur'aan ma leh, iskool ma leh. Laba dugsi qur'aanay tuuladan laheyd, labadiiba nimankaana xiraa la yiri. Nin wuxuu ii sheegaa degmada Aadan Yabaal oo u dhamashay iyo agaarkeeda 12 dugsi qur'aanaa ku tiilay, waa xireen, waa xirnaayeen 7 sano, 8 sano xirnaayeen. Khuraafaada dadka xataa yani markay saas yidhahdeen waxaa laga fili karaa inay wixii ayagu ay aaminsanaayeen dugsi lagu barta xataa inay sameeyaan, kiina xataa ma samayn.
taasoo ka dhigan in khawaarijtu ay doonaysay dad jaahil ah oo aan waxba baran. Ogaanteena in qof muslim ah oo aan waxba galabsan la toogto, in qof islaam ah oo aan waxba galabsan lagu dilo qarax, in qof islaam ah la gaalaysiiyo iyadoo dhiiggiisa la banaysanayo, dabcan waxay ka dhigan tahay inaysan taasi jihaad sal iyo raad midna ku lahayn. Maalintii labaad ayuu soconayaa shirweynaha culimmada Soomaaliyeed. Dulucda shirkan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeeray culimmada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku sugan ayaa ujeedkiisu yahay sidii loo caddayn lahaa fikradaha khaarijiga ah ee khawaarijtu ay ku dhaqanto.
Shirka maanta waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idma, dhibaatada waddankeena haraadisay in lagu xalliyo. Waxaan ka warhaynaa dhallinyaro Soomaali ah iyo kuwo maxaa lalahay maafi oo dibadda ka yimid inay shacabkeena gumaadooyiin.
Marka laga yimaado isu ekaysiinta qalfoofta islaamka iyo suurad xumeynta diinta khawaarijta, waxay marmarka qaar macquul ah in lagala xishoodo magaca Al-Shabaab, oo culimmadu waxay dalbanayaan in magac kale oo lagu sifeyn karo kooxdaas arxanka daran loo raadiyo, isla markaasna lagu sharciyeeyo.
Somali gangs mataqaanin haddii la fasiro gangs waxa waaye Maraykanka markuu way yaqaanay isagu uu fahmayaa. Gangska waxa waaye kuwa wax dhaca, wax dila, naxariis aan lahayn, sidii madaxweynaha ninkii indhoolaha oo kale oo masaakiinka ah oo ahayd in gacan la qabto ay toogteen, sooma waa gangis waaye. Marka magaca la siinayo Al-Shabaab xitaa magac qurxoon waaye lama siin karo. Kow, sheekhii shalay culummada qaarkood, Sheekh Cabdiraxmaan waxaan umaleynaa oo dhahayay xitaa khawaarij ma ahan, sifooyin oo waa way dhaafeen, marka waa gangis. Ani waxaan dhihi lahaa marka madaxweyne Xasan Sheekhna oo u sheegay, waxaan dhahay magacan alkhawaarij ha la sharciyeeyo, official ha noqdo, laakiin waxaan dhihi lahaa khawaarij oo gang ah ha lagu daro.
Mashaayikhda Soomaaliyeed ee halkan ku shiraya oo ka doodayay xukunka diineed ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa isdultaagay aragtida diinta ay ka qabto qofka la macaamila khawaarijta ee Al-Shabaab.
Ilahi jala wacalaa wuxuu leeyahay: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Qofkii khawaarijka muslimka Soomaaliyeed dilaaya, xoolihiis dhacaaya, masaajiddii gubaaya, culimmadii Soomaaliyeed masaajidda dhexdood ayagoo sujuudsan dilaaya la tacaamulo, wuxuu qayb ka yahay dembiga ay samaynayaan, dembiguu la mushaarakaynaa. Marka xukunkooda waa xaaraan, in lala tacaamulo waa xaaraan, in war loo gudbiyo waa xaaraan. Dhaqankooda oo dhan waxaan rabaa in la iska ilaaliyo, in dhinac looga soo wada jeesto. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, inta Ilaahay abuuray kuwa ugu shar badan way.
Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ayaa isku raacsan in markan gabagabo ay yihiin kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Kaynaan Cabdiqaadir Xuseen, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.